Walaashay Caasho Maxamed Diiriye Kaaba Bokor bay ku dhasho, waa Etoobiyaan, anna Somaliland baanay. Mutacalimiinta waxaa looga baahan yahay oo kale, markuu wax muxaafad noqonayo iyo markuu mucaarad noqonayaba, dee wax xadidaa inay jiraan. Laakiin hadduu isaga iyo ninka dee maaragtay qabiilka lagu soo abaabulay ee la yidhi reerkeennii baa la dhacayaa, tolla ayaa reer hebelay, arrinkiisu iyo ninkii mutacalinka hadday isku si u hadlaan waa dhib. Waxaad arkaysaa looyar wax fasirayo, sharciga fasiraya, maalin walba meel buu ku aroorinayaa, meel mucaaradnimaa buu qabadsiinayaa maalin walba. Hor maalinna miyaanu sharcigaagu muxaafadnimada miyaanu indhaheeda lahayn? Dee waxba kala qarsan mayne. Saaxiibkay baa ka mida, aar baa ka mid oo maalintuu TV-ga soo istaagaba wuxuu qabadsiiyaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi, nin la odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, sheekh oo berigii kacaankii Siyaad Barre jiray ayaa intuu soo arooriya aayadda gebagabada wuxuu ku soo aroorin jiray kacaankan imikana aayad walo qur-aankaba kacaanku bay ku aroortaa. Miyaanad maalinna baasaa la odhan jiray, maalinba meel kale miyaynu ku arooreyn? Caar sharcigiisa o dhan wuxuu ku arooraa mucaaradnimada. Ee waxaa leeyahay markaa eeg, maangalka waa inaan laga tegin. Dee dowladdu waxay furtay, wasaaradda waxbarashadu, xeryaha ciidamada baanu xitaa gaadhsiinay oo waxbarashadii aanu wadnaa oo geliga dambe loo dhigaa. Marba caqabad dee way imanaysaa, waa laga guulaysanayaa. Qolada dee Hargeysa joogtana waxaan leeyahay, ka mid ahay aniguna, Somaliland dee focuskaynu ha noqdo, yaanu Hargeysa laan noqonine. Markaa ninka ka hadlaya dee jeelka Hargeysa, dee Somaliland Hargeysa qura maahee, jeelashoo dhan bay ayay tahay in la gaadhsiiyo. Waanay wadaa wasaaraddu iyo barnaamij aanu hore u bilownay inaanu wax ku darna mooye ma joojino. Dee nin arrin gaara ka hadlayo ma aqaanta isaga waxu socon waayeen hadduu jiro. Ninkii wax bartayow, dee adna oo aniga ha layga bilaabee, kaalinteennii waa inaynu buuxino. Iminka marka wax la xallinayo ee dhibaato dhacday, rabshad meel ka dhacday la xallinayo, dhaqankeenna wanaagsan iyo odayaasheennu waxay ku guntadaan dhibaatadaasi inaanay fidin. Qofka bini aadamkii markuu xanuunsanayo, isagoo bakteriyada iyo viruska ku jiraan oo la doonaya in laga daweeyo, ayuu xumaduna cerkaa martaa. Dabeetana labadaba uu u baahan yahay, xumad jabina uu u baahan yahay, irbadii bogsiinaysayna waa u baahan yahay. Dhaqankeenna laakiin inta badan oo ay ku wanaagsan yihiin odayaasheenii, Ilaahay khayra siiye, xoogga waxay saaraan xumad jabinta. Laakiin go'aanka la gaadhay mustaqbalka muxuu samayn karaa? Bakteriyadii miyuu daweynayaa? Dee ninka mutacallinkee baa looga baahan yahay waxbartay.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay habfikirka qaldan ee lagu maran habaabinayo bulshada ee ku aadan xuduudaha wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan xuduudaha u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Somaliland, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Etoobiya iyo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday in xuduudahaasi dhammaantood ay yihiin kuwo wadamada u kala xadaysan, islamarkaana sharci lagu kala geli karo.
Qofka mutacalinka ee si wanaagsan loojikada cabiraya, xaqu doonaha raacsanaada, waxaad ku garanaysaa maangal buu adeegsanayaa. Waxay yidhaahdaan xuduuddii isticmaalku jeexay ummadda Soomaalida laguma kala qaybin karo. Waayahay, markaa xuduudda isticmaalku jeexay ee diidaysaa mata Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxayso quraa? Jabuuti iyo Somalilandta u dhaxaysa xuduudda labada dhanba ummad Soomaaliyeed oo walaalaabaa ka nool, Ingiriiskii baa jeexay, dee taana diid. Etoobiya iyo Somaliland xuduudda u dhaxaysa Ingiriiskii baa jeexay, taa wuu ogol yahay, labada dhanba dad walaalaabaa ku nool. Walaashay Caasho Maxamed Diiriye Kaaba Bokor bay ku dhasho, waa Etoobiyaan, anna Somaliland baanay. Ma wuu ogol yahay taa. Soomaaliyada uu Talyaanigu gumaysan jiray Etoobiya xuduudda u dhaxaysa Ingiriiskaa jeexay, taa wuu ogol yahay. Kenya iyo Soomaaliya ta udhaxaysa Ingiriiskaa jeexay, taana wuu ogol yahay. Keliya maxaanu ogolayn xuduud isticmaar? Markaa ma waxaad u taqaanuun ta Somaliland iyo Soomaaliya qaybsa?
Dee waa caadifad, maangal maaha. Markaa waxaan leeyahay mutacalimiintu iska daa wax kaloo dowladda Xamar ka dhisani waxay dowladda Somaliland dheer tahay oo qura ictiraafka uu Ingiriisku ictiraafsan yahay, taase uu dowladdu ictiraafsan yahay. Dee taana tuur. Markaa ictiraafkaa sidaa Somaliland waxaa tira war sidaysaan u taagnaanaya ictiraafkii inagala taga. Markaa maangal ma aha inuu qofku hada isagoo mutacalina dee hadal uu meel ka maqlay uun hadduu ku kiciyo iyo nacayb iyo caatifad way naga reeban tahay. Da'yartaana waxaynu jecel lahay inaynu software wanaagsan oo ay ka faa'iidaan aynu ku shubno. Mar labaad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay uun cilmigiinnaa ku socda oo caatifadda iyo waa la lahaa markuu qofku waxbarto waa inay ka baxdo.